Halkani waa gurigii lagaga dhawaaqay 27 sano ka hor madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Gurigan waxaa ka muuqda dayac badan, iyadoona ay hore u dhagax dhigeen dhismaha cusub ee gurigani. 19-kii Mey sanadkii 2016, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale badhasaabkii xilligaasi ka arrimi jiray gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire ayaa dhagax dhigay aqalkani, waxaanay mas-uuliyiintaasi ay ka dhawaajiyeen dhismaha aqalkani cusub inuu noqon doono mid dabaq ah, waxaana qadaraaska dhismaha aqalkani qaadatay shirkadda dhismaha ee Najax. Dhismaha aqalkani lagaga dhawaaqay gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 1991-kii ayaa ilaa iyo hadda aan hirgelin, waxaana maalintaasi ay dhagax dhigeen mas-uuliyiintaasi ay sheegeen inuu muddo kooban ku dhammaan doono dhismaha aqalkani.
Waxaynu nasiib u helnay oo inoo ina farxad gelinaya inaynu maanta taagannahay oo dhagax dhigayno, madaxweyne ku-xigeenka inuu dhagax dhigayo meeshii iyo goobtii iyo gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland oo aynu renovation baynu ku samaynay.
1991 waxaan anigu si gaara ugu sii faanaya maalintaa raggii halkan tiinikada la taagnayna ku jiro. Maalintaa wax watay iskuulada la odhan jiray madaxweyne, iskuuladii Deeqa la odhan jiray iyo maalintaa halkan la taagnaa.
Waxaa runtii madaxweyne ku-xigeenkii oo iminka halkan igala jooga
Golaha deegaanka caasimadana waa ka soo qayb galaysa, waan qabsanaya.
Somaliland lagaga dhawaaqay 91-kii. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo ah wasiirkii howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynka oo dhismayaasha dalkana u qaabilsan, inay maanta nasiibka igu soo beegay in la dhagax dhigo, madaxweyne ku-xigeenka dhagax dhigo goobtan taariikhiga ah.
Xukuumadda maanta joogta ayaa dhagaxa dhigtay. Dhismayaasha hore sidoodii baa loo daynayaa, qaar badan oo kale cusubna waa lagu darayaa. Waa sinimori fiican, aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.
Farxad gaar ay tahay inaan maanta halkan dhagax dhigno xusuus mudan in la xuso. Qaran walba wuxuu leeyahay oo qaramaha adduunyada jiraay wuxuu leeyahay, qaran walba wuxuu leeyahay wax uu xuso iyo maaragtay dhul maaragtay iyo taariikhada xuso. Marka taariikh ka mudan in la xuso 18-kii May, maanta ummadda reer Somaliland go'aan qaatay raggan joogno inay xornimadoodii dib ula soo noqdaan, inay dhistaan qaran la yidhahdo Jamhuuriyadda Dimuqraadiya Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo ay dhistaan, inay ka heshiiyaan.
1991-kii 18-kii Mey waxa uu ahaa gurigani gurigii lagu go'aamiyey gooni istaagga Somaliland, waxaana gurigan sida daawada idiin wada muuqata ka muuqda dayac badan. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Eryal, Burco.